Talagalnayba inay waddan walba ka muuqdaan. Marka waxaa nagu jira Europe, waxaa nagu jira UK. Beritona waxa weeyaan habeen dambe, waxa weeyaan maalinta Family Fun and Culture Day, maalimaha shaqadii intii badnayd oo la wareysanayay qurbajooga iyo dadka dowladda. Walaal, caawa waxa weeyaan habeenkii gala nightka. In 2 cisho baa naga soo dhammaatay, alxamdulilah, si fiican baynoo kala dhammaatay. Iminkana waxa weeyaan habeenkii la cashayn lahaa fanaaniinta, aan yaro nasano intaani maalinta afraad gaarin, insha Allah. Beritona waxa weeyaan habeen dambe, waxa weeyaan maalinta Family Fun and Culture Day aan u talagalnay ciyaalka iyo waalidka isku wada imadaan oo dhaqankooga iyo luqaalkooga la baro ciyaalka yaryar. Waxaa la bari doonaa traditional crafts, toliinta iyo pottery making. Markaana abwaana waynoo imanayaan, fashion show baa la samayn doonaa, insha Allah, dharka dhaqanka. Marka alxamdulilah, si fiican bay inoo kala dhammaatay labadii cisho hore oo maalimaha shaqadii intii badnayd oo la wareysanayay qurbajooga iyo dadka dowladda iyo private enterprise-ka inay isku soo wada imadeen. Habeenkan waxa weeyaan habeenka la baashaali lahaa, insha Allah. Ha, waa habeenkii nasashada, insha Allah.
Dadkan waddamada ugu badan ay ka yimaadeen waa waddamada?
Walaahi, runtii way isku wada jiraan, alxamdulilah. Waxaan u talagalnayba inay waddan walba ka muuqdaan. Marka waxaa nagu jira Europe, waxaa nagu jira UK, North America, Latin America, Africa, the Arab region, alxamdulilah, Australia, maasha Allah, waan ku wada jirnaa. Marka runtii sidaan u kala bixinay waxa weeyaan inuu at least waddan walba oo dadkeenii joogaan inay qof ka muuqato. Marka alxamdulilah, dadkeena oo dhan, adduunka oo dhan baan wada gaadhnay, maasha Allah.
Yaa inaga caawiyey inay bulshada intan leegay ay shirkan ay ka soo qayb galaan, haddaad tihiin waaxdii qurba joog?
Walaahi, runtii horta wasaaradda, maasha Allah, si fiican bay noo taageereen. Annagana wasiirka wuxuu noo magacaabay guddi oo runtii wadamo kala badan oo fara badan inay ka yimaadeen. Ayagana aad bay nala caawiyeen inay dadkooga gaadhsiiyaan shirkan sidaan u ballaadhino, alxamdulilah.